يا طالب العلم لا تبغي به بدلا، فقد ربحت ورب اللوح والقلم.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها الإخوة الأكارم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa Ilaahay mahadii inaan iskugu nimaano majlis majaalista ka mida cilmiga ah, beyt Ilaahay gurihiisa ka mid ah inaan iskugu nimaano waa Ilaahay fadligiisa. وأسأل الله سبحانه وتعالى لي ولكم التوفيق والتيسير والإخلاص والإعانة. Baan Ilaahay subxaanahu watacaala weydiisanaynaa. Xalaqadan waxaynu ku daraasayn doonaa kitaab la dhaho Alwajiiz fi Sunna Nabawiya. Kitaabku waa kitaab muhiima, aada iyo aada muhiim u ah. Waxaa jira kitaab la dhaho Alwajiiz fi Fiqhi Alkitaab Wasunna uu iska leeyahay Sheekh Cabdilcadiim Albadawi. Mar kitaabkan kaama aha, waa kitaab kale. Kitaabkan waxaa la dhahaa Alwajiiz fi Sunna Annabawiya, jamcu maa laa yasacu almuslimu jahluhu. Waxaa lagu soo aruuriyey axaadiista waxa qofka muslimka aysan waasic u ahayn inuu jaahil ka noqdo. Marka axaadiis muhiima oo qofka muslimka u baahan yahay ayaa kitaabka lagu soo jamciyey. Axaadiista kitaabkan lagu sheegay taqriiban, intaanan kitaabka tafaasiishiisa gelin, ikhwaani, kitaabka isagoo PDF ah waan haynaa insha Allah. Sheekh Maxamed baa idin siin doona isagoo PDF ah. Kitaabkana waa kitaab mutawafir ah oo waxaa daabacday Daarulqalam oo Dimashq baa daabacday. Marka waa mutawafir oo Sacuudiga iyo Kuwait iyo Masar iyo meel waa laga dalbi karaa insha Allah. Lacalla maaragtay bookstore-ka Abu Hureyra inay dalbaan oo la helo oo markaa aad iibsataan insha Allah biidn Illahi tacaala. Inta laga helahayana isagoo PDF ah baad netka ka heleysaan oo si sahlan.
PDF-ka Abu Hureyra baraarka kusoo rida hadda waa xaggaasa ka wada helaysa.
Ha, jamiil, maasha Allah. Marka nuskhada PDF ka wataa waad haysataan insha Allah, waad soo daabacan kartaan. Weliba kitaabku wuxuu ka kooban yahay 10 qaybood ama ilaa sagaal qaybood baa la dhihi karaa. Marka qayb qayb baad usoo daabacan kartaan, qayb inta la daabacdo oo marka la dhamay haddana qaybta kale waynu ka dhigi karnaa biidn Illaahi tabaaraka watacaala. Kitaabka axaadiistiisu waa 1300 oo xadiis weeye, 1300 xadiis weeye. Axaadiista 860 xadiis oo ka mid ah waxaa wariyay Bukhaari iyo Muslim. Sheekhu marka kitaabka gebi ahaanba kuma sheegin xadiis daciifa sida uu shardiga ka dhigtay. Axaadiista marka ka baxsan waa intaa wixii ziyaada ka ah, 860 baa saxiixeynka ah. Intaa waxa ka baxsan baa waxay noqonayaan axaadiis saxiixeyn ka baxsan. Sheekhu marka kitaabka alifay waxaa la dhahaa Salaax Axmed Ashaami, waa wadaad reer Shaam ah weeyaan. Asal ahaan wuxuu kasoo jeedaa qaryo yar oo la dhaho Duuma oo ku taala riifka Dimashq ku taala. Qaryada waan garanhayaa, waan tegi jiray, mashaayikh badan oo aan ku aqaanayna way jireen. Marka sheekhu sheekh waxaa weeyaan cilmiga xadiidka maaragtay daraasad badan ku sameeyey, khadamaad aada u fara badanna ku sameeyey. Kitaabkan Alwajiiz fi Sunna Nabawiya, lafdiga kitaabka magaciisa aad ka garanaysaan waa Alwajiiz, wax lasoo koobay. Marka kitaabku wuxuu leeyahay sheekhu aada u weyn oo Macaalim Assunna la dhaho. Kitaabkaasu marka wuxuu kasoo doortay 1300 oo xadiid taqriiban. Wuxuu isku dayey axaadiista inuu uu soo aruuriyey inay taabtaan ama ay daraaseeyaan mawaadiicda shareecada oo dhan, hadday noqoto shariica iyo hadday noqoto caqiida, intaba inuu ku daraaseeyay ayuu isku dayey. Walidaalika maqsadka ugu horeeya ee kitaabka wuxuu noqon doonaa alcaqiida. Marka caqiida wuxuu ku daraaseeyey, uu soo naqliyey axaadiis ilaa 105 xadiis oo ku saabsan caqiida keliya ku saabsan caqiida. Marka wuxuu ku xijiyey kitaab ama baab uu bixiyey Alcilmu wa Masaadiruhu, uu kaga hadlaya cilmiga iyo fadligiisa iyo barashadiisa. Ilaa 49 xadiid ayuu halkaana kusoo aruuriyay cilmiga ku saabsan. Maqsadka saddexaad wuxuu ka dhigay cibaadaadka. Cibaadaadka marka 520 xadiid ayuu kusoo aruuriyay oo isugu jira salaadii iyo tahaaradii iyo maaragtay hadduu Ilaahay ku ruyan zakadii, soonkii, xajkii iyo dabaa'ixii iyo waxaasoo dhan, wixii cibaada iyo mulxaqaadkooda ahaa oo dhan ah. Qeybta afraad kitaabka waxaa weeye Axaadiid ilaa 76 xadiis oo ku saabsan nikaaxa iyo talaaqa iyo maaragtay waxyaabaha ku tacalluqa oo dhan iyo nafaqaadka iyo keyrkooda uu sheekhu u bixiyey axkaamu lusra. Axkaamu al usra waxaa la dhihi karaa waa axkaamta usrada ku saabsan, waana jaanib muhiim oo shareecadeena ka mid ah oo la dhaho nidaamu lusra almuslima. Marka nidaam bay usrada, qoyska muslimka nidaam buu leeyahay. Axaadiis fara badan ayaa kusoo aroortay, 76 xadiis oo mawduuca ka hadlahaya ayuu sheekhu marka halkaa ku sheegi doonaa. Qeybta shanaad waxaa weeye waxyaabaha ku saabsan axaadiista kusoo aroortay alacima walashriba iyo maarata walalbisa, dharkii maxaa xalaala, maxaa xalaala, cuntadii maxaa xalaala, maxaa xaraama, cabitaankii maxaa xalaala, maxaa xaraama, waxyaabahaas ayuu kaga hadlahayaa. Wuxuu u bixiyey alxaajaat adaruuriya, xaajaadka daruuriga iyo sida ay shareecadeennu u maareysay. Marka axaadiis aada u fara badan oo ilaa 124 xadiis ah uu qeybtaa isagoo ku tilmaami doonaa. Qeybta kale waxay ku saabsan tahay mucaamalaadka, beecii iyo shiraagii iyo shirkadii iyo xawaaladii iyo rahnigii iyo xijrigii iyo shufcadii iyo wasaaye, masaa'ilkii ku saabsanaa mucaamalaadka, almucaamalaat almaaliya buu halkaa ku sheegi doonaa. Iyaguna wuxuu kasoo aruuriyey axaadiis ilaa 92 xadiis oo ku saabsan jaanibka la dhaho mucaamalaadka. Qeybta toddobaad ee kitaabka wuxuu ku saabsan yahay alimaama wa shu-uun alxukmi, imaarada iyo imaamada iyo taacatu waliy lamri iyo khawaarijtii iyo buqaadii iyo waxyaabihii ku saabsanaa iyo xuduudii iyo diyaadkii, waxaasoo dhan buu sheegi doonaa. Axaadiis adigu ilaa iyo 23 xadiis ayuu halkaa kusoo arooriyey. Qeybta ugu dambeysa waxay ku saabsan tahay alraqaa'iq walakhlaaq walaadaab. Wuxuu kitaabka kusoo khatimay qeybta ugu dambeysa asiira nabawiya, siirada nabiga sal alla alay wasalam, oo iyaduna markaa iyada mukhtasara. Marka majmuuca axaadiista kitaabka waxay noqdeen 1300 oo xadiis. Waa kitaab runtii aad iyo aad muhiim u ah, daraasayntiisuna aaday muhiim u tahay. Marka insha Allah waan bilaabaynaa calaa niya inuu Ilaahay subxaana watacaala inoo dhammaystiro wa yutima calayna nicamahu, oo aan ka faa'iideysano axaadiistii nabiga sal alla alay wasalam ee baabkaa markaa iyada ku saabsanay. Sheekha saan idiin sheegay kitaabka wuxuu ku bilaabay alcaqiida. Dabcan taqsiimka markaad eegto fuqahadeenna markay abwaabta cilmiga, khaasatan qeybta shareecada, markay qaybinayaan, afar baa loo qeybiya: alcibaadaat, almucaamalaat iyo annikaax wamaa yatacallaqu bihi iyo addiyaat walxuduud iyo wixii ku saabsanaa. Afarta ayaa loo qeybiya. Qeybta koowaad waa alcibaadaat, qeybta labaad waa almucaamalaat, qeybta saddexaad waa nikaaxi iyo wixii markaa iyada ku tacalluqay, qeybta afraadna waa jinaayaadka bay dhahaan. Marka jinaayaadka waxaa soo galahaya diyaadkii iyo xuduudii iyo shahaadaadkii iyo bayinaadkii iyo waxaasoo dhan baa markaa iyada soo galahaya. Marka abwaab alfiqh alra'iisiya waa afartaas qaybood. Waa afartii qayboodba marka sheekh wuxuu isticmaalay tandiim mukhtalif ah, markaas wuxuu ka dhigay ilaa sagaal qaybood. Khariidadanna kutubo badan buu sheekha ku sameeyey, oo waxaa ka mid ah sheekha kutubta uu leeyahay kitaab la dhaho Alwaafi bima fi saxiixayn, oo kitaab aada iyo aada u qiimo badan oo kusoo jamciyey axaadiista Bukhaari iyo Muslim. Intuu axaadiis oo soo aruuriyo abwaab isaga uu sameeyey ayuu ku qeybiyey axaadiista Bukhaari iyo Muslim. Wuxuu leeyahay kitaab saas oo kale Aljaamic bayna asaxiixayn, oo ku jamciyey axaadiistii Bukhaari iyo Muslim dariiqa ka mukhtalifka ah kan Alwaafi. Marka kulli kutubta uu jamcinahayo wuxuu isticmaalay nidaam isaga uu markaa dejiyey oo uu taqsiim ah ku qeybiyey masaa'ilkii fiqiga iyo abwaabta fiqiga, ilaa 10 ayuu markaa iyada ictimaad ah. Ka bidaaye ahaan kitaabka runtii ahmiyaddaas ayuu leeyahay, mowduucaas ayuuna ku saabsan yahay. Dariiqada kitaabka aynu u sharxi doono, kitaabkaynu la socon doonaa, baab walba iyo axaadiistiisa ayaynu sharxi doonaa, aynu taaban doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Saan sheegay, sheekha baxdiga ugu horreeyey wuxuu ka bilaabay alcaqiida. Alcaqiida ayuu markaa iyada ka bilaabay oo ilaa 105 xadiid markaa uu kusoo aruuriyey. Caqiida ahmiyad weyn bay leedahay. Caqiidadu marka waa asaaska diinta, waa asaaska diinta wey caqiidada. Marka caqiidadaasuu aada u sharxi doonaa, aada u bayaanin doonaa, axaadiis fara badan ku saabsan uu keeni doono sharxaysa hadihi alcaqiida. Kelimadda alcaqiida intaynan axaadiista gelin, caqiida macnaheedu marna waa xagga sharciga macnaha ay leedahay, Marna waa xagga luqadda Carabiga. Caqiida maxaa la dhahaa? Fi luga alcarabiya kelimadda alcaqiida waxay ka timi min alcaqdi. Caqdigana waxaa weeye waa cayn iyo qaaf iyo daal. Saaxibu kitaabi almaqaayiis Ibn Faris marka uu kelimadaas uu qeexaya kitaabkiisa Ishtiqaaqa, wuxuu yidhi caynka iyo qaafka iyo daalka wuxuu asal u yahay ashaddu wa shiddat alwuthuuqi waalilzaamu waalcahdu waalrabat. Kelimadda caqd ishtiqaaqeeda luqadda Carabiga waxay ku wareegtaa macaanidaas, waxay tustaa caqd xagga luqada. Kelimadda caqiida asalkeeda saddexdaas xaraf bay ka imaanaysaa. Alcaqd, isimka alcaqd la dhaho wuxuu ku wareegayaa marka wax la xiro, wax la adkeeyo iyo wax si aad ah loogu kalsoonaado iyo ballan, intaba caqd waa la dhahaa. Walidaalika Qur-aanka waxaad arkaysaa Ilaahay subxaanahu watacaala ballamihii la kala gelahaya ee beeca iyo shiraaga ku saabsanaa oo Ilaahay uu ku tilmaamayo cuquud: yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud, jamcu caqd. Halkan maxaa laga cuquud marka? Alcuhuud, cuhuudi baa laga wadaa marka iyada. Saasoo kale waxaa loo isticmaalaa ashad, xataa waxaa loo isticmaalaa ida incaqada ashay. Walidaalika caqdi waxa loo isticmaalo waxaa ka mid a malabka markuu fariisto, waxaa la dhihi incaqada alcasal, yani wuu fariistay, wuu adkaaday, malabkiibaa adkaaday. Marka waxaa la isticmaala lafdigii incaqada, wuu adkaaday, wuu fariistay. Marka kelimadda iyada dhanba waxay ku wareegaysaa xagga luqada wax la xiro iyo wax la adkeeyo iyo wax shadi lagu sameeyo iyo wax lagu kalsoonaado. Ballantuna hadda macnaha unbay leedahay, waa wax adagoo la sugay, sooma? Ballanta waa shay la sugay wey. Marka kelimadda xagga luqada macaanidaas ayay markaa iyada maaragtay leedahay. Walidaalika caqd asalka luqada macaanida laga faa'iideysan karo waxaa ka mid ah alyaqiin, yaqiin oo kale, iyo aljazm, wax la go-aansado iyo wax la yaqiinsan yahay oo markaa iyada aan shaki lahayn. Xagga waa xagga asalka kelimadda alcaqiida. Haddii marka macnahaas aynu ka fiirino waxaynu ka qaadanayno caqiida, waxay noqonaysaa bimacnaa alxukm aladi laa yaqbalu shak. Caqiida waxay noqonaysaa xukunka aan shaki aqbalayn baa la dhahaa caqiida. Aya shay oo aad markaa iyada aad xukunto oo aan shaki ku jirin baa la dhahaa caqiida. Wixii shaki ku jira caqiida lama dhihi karo marka. Walidaalika qofka hadduu shakiyo waxa uu aaminsan yahay, ama wax xaqa ha noqdeen ama wax baatil ha noqdeen, qofka waxaas uu aaminsan yahay lama dhihi karo, waaba shaki waaba kaga jiraba, maba aaminsanaba yani. Marka waa xukunka marka iyada aan shaki aan aqbalayn qofka ictiqaadsan. Caqiida marka la dhaho diinta, xagga diinta marka caqiida laga eegana waxaa weeye insaanka waxa uu u qasdo ee uu aamino ee uu ka diin dhigto ayaa caqiida la dhahaa. Maa yactaqiduhu linsaan wayadiinu bihi, qofka wuxuu ictiqaado ee diin uu ka dhigto baa caqiida magacaas qaadan kara. Walidaalika qad takunu alcaqiidatu baatila waqad takunu xaqa, yani qofka wuxuu ictiqaado. Walidaalika waxaan dhahaynaa Hunduuska caqiiday leeyihiin, waayo waxay aaminsan yihiin wey, hadday doonaan way u dhimanayaanba, way u dagaalamayaan, soo arki maysa. Nasaaradu caqiiday leeyihiin, Yahuuddu caqiiday leeyihiin, soo arki maysa. Muslimiintana caqiiday leeyihiin. Marka caqiida marka waa maxay? Waa shayga qofka uu aaminsan yahay. Walidaalika waxaa la dhahaa ictaqada ashaya ida iltazama bihi muuqinan. Qofka hadduu shaygii iltizaamo isagoo yaqiinsan, waxaa la dhihi hebel waxaas ayuu ictiqaaday. Macnaha waasica waxaynu ugu tilmaamaynaa macnaha ku jira waxaa weye, ikhwaani, islaamku waa caqiida. Waxa la dhaho ishtiraakiyada soo ma taqaanaan? Waa caqiida. Liberaaliga waxa la dhaho waa caqiida, waa diin, waa shay yactaqiduhu linsaan oo nidaamka noloshiisa uu ku baalkeynayo, soo arki maysid. Marka buddhismku waa caqiida. Waxaanay dhahaan mathalan alcalmaaniya, waxay dhahaan waa caqiida qofku uu aaminsan yahay. Marka caqaa'idkaasoo dhanna ma aha caqaa'idka islaamka. Idan waxaa weeye waa caqiida aan islaam ahayn qofku markuu waxyaabaha aamino. Marka caqiidada islaamka marka maxay tahay? Maa hiya alcaqiida alislaamiya? Waxaan nidhi maa yactaqiduhu alinsaanu wayadiinu bihi baa caqiida la dhahaa. Hada shay qofku ictiqaadahay uu diin ka dhiganahay xaq buu noqon karaa, baatilna waa noqon karaa. Marka caqiidada xaqa waa maxay? Waxaan dhahaynaa alcaqiida alxaqa waxaa waaye alcaqiida alislaamiya. Waxa kaloo dhan waa baatil, tan islaamka unbaa xaq ah.
Idan macnuhu marka waxaan u baahannahay maa hiya alcaqiida alislaamiya. Marka caqiida alislaamiya maxay tahay? Alcaqiida alislaamiya, ikhwaani, waxaa weeyaan waa masaa'il ku sugnaatay kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, oona laga doonahayo, laasimna ay ku tahay qofka muslimka ah inuu ictiqaado, uu rumeeyo, taacata lilahi wa rasuulih baa caqiida la dhaha. Idan caqiidadu waxaa weeye waa masaa'il yactaqiduhu alinsaan thaabita fi lkitaabi waassunna, yajibu calayhi tasdiiquha waictiqaaduha taacata lilahi wa rasuulih baa caqiida la dhaha. Waa qadaaya iyo masaa'il weliba cilmiya. Waxaan dhahaynaa masaa'il cilmiya, waa masaa'il cilmiya. Masaa'il cilmiya marka la maxaa ka baxaaya? Almasaa'il alcamaliya baa ka baxaya. Masaa'il alcamaliya marka caqiida lama dhaho. Mathalan caqiida waxaa weeyaan waxyaabaha cilmiga ah. Waxyaabaha cilmiga waxaa ka mid ah, yani mathalan aliimaanu billah, Ilahay inaad rumayso waa cilmi, waa wax qalbiga ah la rabo inaad ku guntato weeyaan. Markaa iyada haddaynu saa u fahanay, marka waxaan u baahannahay usuul alcaqiida alislaamiya. Usuul alcaqiida alislaamiya kitaabkan waanu ku daraasayn doonaa. Nabiga sal alla alay slam baana ka jawaabay usuusha ama tiirarka caqiidada islaamka ay ku taagan tahay. Tiirarkaasu marka waa maxay? Aliimaanu billah wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir waliimaanu bilqadari khayrihi wa sharihi. Usuul alcaqiida alislaamiya waa taas, waa tiirarka caqiidada islaamka. Waxaynu nidhi caqiida waa shayga qofka uu ka diin dhigto, uu aaminsan yahay. Usuushaas marka haddii qofka uu shaki ka galo, waxaa la dhahaa danni baa la dhahaa, malaa la dhahaa, caqiida lama dhaho. Haddii shaki uu ka galo qofkaas wuxuu aaminsan yahay, caqiida ma ahe, waa danni, cilmi ma aha. Marka waa shayga aad aaminsan tahay ee yaqiinta ah ee shaki uusan kaga jirin. Dalika biana Allah huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil wa ana Allah huwa alcaliyu alkabiir. Mujeda marka waa xaq. Walidalika alcaqiida alislaamiya waxaa waaye xaqun mutlaq, waa xaq aan kala heraynin, waa xaq mutlaq ah weeyaan. Marka hadihi alcaqiida alislaamiya, caqiidada islaamiga magacyo badan bay leedahay. Aimada islaamka kutubo badan bay ka qoreen, magacyo badan bayna u bixiyeen. Kutubada caqaa'idka lagu daraaseeyo magacyada loo bixiyo waxaa ka mid ah kitaab assunna mathalan, assunna oo loo isticmaalo alcaqiida, saas oo kale caqiidadii oo loo isticmaalo mathalan alfiqhu alakbar, caqiidada loo isticmaalo usuul uddiin, caqiidada loo isticmaalo iimaan, caqiidada loo isticmaalo ashariica. Kitaab waxaa jira caqiidada lagaga hadlay jawaanib muhiim oo ka mid ah uu iska leeyahay Ibn Abi Caasim, kitaabkiisa wuxuu u bixiyey Kitaabu Sunna. Imaam Alaajuri wuxuu leeyahay kitaab uu ku sharxay alcaqiida alislaamiya, kitaabkiisa wuxuu u bixiyey Ashariica. Saas oo kale Imaam Laalaka'i wuxuu leeyahay kitaab caqiida, wuxuu u bixiyey Ictiqaadu Ahli Assunnati Waljamaca, Usuul Ictiqaadi Ahli Sunnati Waljamaca. Soo ma arkeysa? Marka ictiqaadna waa loo bixiyey, sunna waa loo bixiyey. Imaam Abi Xaniifa wuxuu ku itlaaqay jaanibka caqiidada fiqiga ku saabsan, wuxuu ku tilmaamay alfiqhu alakbar, saasuu bixiyey, wayaqsudu bidalika alcaqiida buu markaa iyada maaragtay ayuu ka wadaa. Marka caqiidada ahmiyadaas ayay leedahay, magacyadaas ay aimadu u bixiyeen, qiimahaas ay leedahay. Ayib, maanta marka la dhaho alcaqiida alislaamiya, dabcan caqiida islaamiya waxay leedahay usuul bay leedahay, masaadir bay leedahay, meelo laga qaatay leedahay alcaqiida alislaamiya. Marka la dhaho marka alcaqiida alislaamiya, waxaa laga hadlahayo waxaa weeye caqiidatu ahli sunnati waljamaca baa laga hadlaya. Almaqsuud bilcaqiida alislaamiya waxaa weeye caqiidatu ahli assunnati waljamaca. Ahlu Sunna Waljamaaca, saa dareemeysaan, isimkaas wuxuu ka kooban yahay labo kelima ayuu ka kooban yahay, oo ah assunna iyo jamaaca, dad loo nisbaynayo sunna iyo jamaaca. Marka si loo fahmo Ahlu Sunna Waljamaaca waxaa laga wado, maxaa laga wadaa sunna, maxaa laga wadaa jamaaca, waa muhiim jiddan. Kelimadda assunna Masdarkeedu waxaa weeyaan wuxuu ka imaaday, kelmaddu waxay ka timi sanna yasannu, siinkoo la kordhigahayo, ama yasunnu, siinkoo la gudahayo, sunnatan. Marka sunna waxaa weeye waa ariiqa, waa dariiqa. Sunna waxaa la dhahaa dariiqa ayaa la dhahaa. Dariiqadaas waxay weeyaan hadday rabto dariiqa xaq bay noqon kartaa, hadday rabto dariiqa baatil bay noqon kartaa. Idan assunna fi luga alcarabiya waxaa weeye ariiqa, waa dariiqa. Macnahaas caamka ee sunna luqadda in dariiqa loo isticmaalana waynu ka helaynaa sunnadii nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam, oo waxyaabaha nabigu sal alla alay slam uu yidhi waxaa ka mid ah xadiiskii Bukhaari Muslim ay warinayeen ee nabigu sal lla ly slam uu yidhi: latattabicunna sanana man kaana qablakum. Latattabicunna, waad raaci doontaan haddaad tihiin ummadda Nebi Maxamed, oo waad raaci doontaan, taakiid baa ku jira, sanana fatxi siin, sanana man kaana qablakum ay daraa'iqa man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey waddooyinkoodii baad raaci doontaan, dariiqii iyo waddooyinka ay mareen dadkii idinka horreeyey baad ma aragtay baad mari doontaan. Nebigu wuxuu yihi shibran bishibrin wa diraacan bidiraac, taaka taako iyo dhudhun dhudhun baad u raaci doontaan waddooyinkii ummadihii idinka horreeyey. Marka saxaabada u weydiiyeen waxay dheheen ummadaha naga horreeyey la sheegaya yaa waay? Bal saxaabadu waxay dheheen rasuulka Ilaahay ow, ma waxaad ka wadaa alyahuud wanasaara? Ummadaha Nebi Maxamed ka horreeyey way badnaayeen. Marka yahuud wanasaara maxaa loo sheegay? Saxaabada maxay weydiinahayeen? Laanna waxay fiqhi u lahaayeen waxyiga kitaabka iyo sunnada nebiga iyo sooyaalkii diinta marwalba loogu sheegi jiray ummadda lagaga digi jiray inay ahaayeen alyahuud wanasaara. Marka nebigu markuu yidhi latatabicanna sanana man kaana qablakum, waxay dhaheen alyahuud wanasaara. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi faman, yaa kale, yaa kale. Marka nebigu wuxuu isticmaalay lafdiga sanan. Marka yahuudi wanasaara waxa lagu raacahay waa maxay? Fi umuuri diini wa dunya, ma aha diin keliya maaha. Saasayna aimada ku fasiran yahay itibaacu alyahuudi wanasaara fi umuuri diini wadunya, arrimihii adduunyo iyo arrimihii diinba in markaa iyada lagu raaco. Arrimaha diinta waxaa ka mid ah caqaa'idkaa ka mid ah, cibaadaadkaa ka mid ah. Arrimaha adduunka waxaa ka mid ah sunuuf almucaamalaat iyo qaabka loo mucaamalo, wax loo kala iibsaday iyo sharaa'icdii baaci iyo sharaa'iga mucaamalaadka keyrkeedii ku saabsanayd. Marka wuxuu yidhi xagga adduun iyo ma aragtay adduun raadis iyo tijaaro iyo wax lamid oo raaci doontaan, oo hadday ribadii iyo ma aragtay balaayadii iyo qashinkii iyo wixii ay galaan waad ka dabageli doontaan. Xaggan kalena haddii caqaa'idkii iyo waxay noqotaan waad ku raaci doontaan. Xaggan kalena fasaadka akhlaaqi iyo balaayada iyo qaar idinka idinka mid ah baa raaci doona. Nabigu walciyaadu billah, nasal Allah subxana wa tacala thabaata cala diin. Marka nabigu sal ly slam marka aad buu uga digay itibaacu alyahuudi wanasaara. Marka maxalu shaahidka waxaa waye sanan. Nabigu marka hadda wuxuu ka tilmaamay waa wadda, ilaa ma dhihi kartid sunno waaye, ma ogta yahuud waxay samaynaysa sunno iyo diin maaha, ma ogta. Marka sanan lafdiga hadda nabigu sal wuxuu ka wada waa un dariiq, yani waa un dariiq. Marka sunna luqada carabiga macnaa dariiq waaye. Macnaha caamka ee dariiqa inay leedahay adilada kutusaysa waxaa ka mid ah xadiiska nabiga sala allahu alay wasalam uu yihi man sana fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha, waman sana laa yunqasu min ujuurihim shay, waman sana fi lislaami sunnatan sayi'a falahu wisruha wa wisru man camila biha. Qofka jideeya wadda islaamka oo wanaagsan ajarkeedana wuu leeyahay, wixii ku raacana way leeyihiin. Matalan sunna wanaagsan, majlis baan samaynay, diin baan ku akhrisanayna, hadihi sunna wanaagsan way, wax fiican wey, soo arki maysid. Markaasaa inteennan baan fadhiisanay, darsi kitaab baynu isla akhrisanaynaa, arrintii baa wanaagsanaato, koox kaloo muslimiin meel kale ama beled kale degan baa waxay maqleen khayr iyo kutub baa la akhristaa, iyagana waa alla ilaha qoladaan ku dayano, qoladii bilowday ajar bay ka leeyihiin, bay ku helayaan. Waa dariiq ay bilaabeen, soo ma arkaysid. Kadalika beled meeshan oo muslim ahoo dad muslimiin ay joogaan oo khayr iyo cibaadada diin lagu mashquulsanaa baa mid inkaar qababa intuu yimi buu shaleemo ka dhex sameeyey, meel shaleemo ah filmaanta lagu bahalkeeyo. Xaafadii kale ama magaalada kale, wallahi annagana aan samaysano wixii shaleemee la sameeyey ninkaa lagaga dayday dembi buu ku leeyahy, waxbaa kasoo gaaraya, soo arki maysid. Marka nebigu saas uu sheegay. Marka kii khayr sameeyana waxay kaga dayda ajar bay ka helayaan, kii kalena sharti wuxuu ku helayaa maaragtay dembi iyo wasri ayuu ku helayaa. Hada fi luga. Ama fi shariicati, sunna shareecadeenna waxaa la dhahaa wixii uu la yimi Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam wuxuu la yimi diin ah ayaa waxaa la dhahaa sunna. Marka sunna waxaa weeye waa hadyigii nebiga sala allahu calayhi wasalam Hadyiga maxaa laga wadaa? Yacni dariiqadii Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam iyo saxaabadii rasuulka sala Allahu alayh wasalam, jaanibka ku saabsan caqiidada iyo jaanibka ku saabsan cibaadada iyo jaanibka ku saabsan qowlka iyo jaanibka ku saabsan camalka iyo ikhlaaska iyo ixsaanka iyo sidqiga intaba, wixii dariiq ee Nebi Maxamed la yimi caqiidatan wa cibaadatan wa camalan wa qowlan wa suluukan wa ikhlaasan wa ixsaanan, wixii ay la yimaadeen la yimi Nebiga sal lla alay wasalam iyo saxaabadii rasuulka sala Allahu alayh wasalam ayaa waxaa la dhahaa sunna. Kaasaa la dhahaa hada huwa sunna. Waxaa kaloo sunnada lagu itlaaqaa sunanka cibaadaadka, iyadana sunna waa la dhahaa. Sunanka cibaadaadka iyagana sunna waa la dhahaa. Sunna itlaaqaadkeeda waxaa ka mid ah lagu itlaaqiyo wax walboo Nabiga sala Allahu calayh wasalam xaggiisa markaa iyadaa loo nisbeeyo, oo qowlkii iyo ficilkii iyo taqriirkii iyo wasfigii khalqiga oo khuluqiga iyo waxaasoo dhan baa soo gelay. Laakiin baabulcaqiida marka la joogo, sunna waxaa laga wadaa maa jaaa bihi annabiyu sala Allahu calayhi wasalam min hadyin tabicahu fiihi asaxaabatu wataabicuun. Hadyigaas ayaa waxaa la dhahaa sunna. Qur-aanka wuxuu ka cabiray dariiqaas sooyaalka ee Nebi Maxamed iyo saxaabada iyo taabiciinta ay bilaabeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka cabiray fi suurati Annisaa sabiilu lmu'miniin: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannam wasaa'at masiira. Marka Ilahay wuxuu yidhi sabiilu lmu'miniin. Sabiilu lmu'miniin waa maxay? Marka waa dariiqii Nebi Maxamed sal lla ly slam, saxaabadii taabiciintii markaa iyada ay mareen. Sunna ayaa la dhahaa. Aljamaaca waa wax lagu kulmay, waa ijtimaac. Xagga luqaha ijtimaac ayay faa'iideysaa. Haddana waxaa laga wadaa wixii ay ku kulmeen dariiqii ay mareen saxaabadii rasuulka sal alla alay wasalam iyo taabiciintii iyo aimadii hudaa, aimatulhudaa, dariiqii ay mareen ayaa waxaa la dhahaa jamaaca. Marka jamaaca waa koox wey isku tagtay oo ku socota dariiq sooyaal ah oo la yaqaanay, oo dariiqii saxaabadu ay mareen ee diintan Ilaahay subxaana wa tacala ay ku tadbiiqiyeen, ee xaggii cibaado iyo xaggii caqiido iyo xaggii suluug iyo xaggii manhaj, waxaasoo dhan ahaa, iyo aimadii taabiciintii iyo atbaacu taabiciintii raacay iyo aimadii islaamka ee ku raacay hidaayada iyo khayrka markaa iyadaa ku raacay, dariiqoodan aanan khilaafin. Kuwaasoo dhanna waxaa micyaar u ah aslaynka. Waxaasoo dhan waxaa u ah halbeeg, waxaa u ah waxaa la dhaho al aslayn, alqur'aan wasunna. Marka dariiqa saxaabada rasuulka taabiciinta waa dariiqii kitaabka Ilahay iyo sunnada nebiga sala Allahu alayh waalihi wasalam. Marka jamaacada la sheegaya waa kuwaas. Diinteennan markaad eegta, ikhwaani, aad baa waxaa noola amray jamaacada, waxaana aada lagaga digay furqada, iftiraaqa. Diinteenu aad bay ugu digtay, waxaana la amray jamaacada. Qur-aanka meelo badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay: wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Xarigga Ilaahay qabsado, ha ku kala tegina. Diinteenay ka mid tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Ha noqonina kul qoladii iskhilaaftay ee kala tagtegay, ha noqonina baa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim baa Ilahay yidhi. Kadib baa Ilahay wuxuu yidhi: yowma tabyadu wujuuhum wataswadu wujuuh faama aladiina iswadat wujuuhuhum akafartum bacda iimaanikum faduuquu alcadaaba bima kuntum takfuruun waama aladiina byadat wujuuhuhum fafii raxmati illahi hum fiiha khaaliduun. Marka wuxuu sheegay Allah subxaanahu watacaala maalinka qiyaama dadna wejiga in loo madoobeynahayo, dadna wejiyadooda iftiimahayaan. Cabdullahi bni Cabaas, sida Ibnu Kathiir meeshaa markuu fasirahayo, wuxuu yidhi: tabyadu wujuuhu ahli sunna wa taswadu wujuuhu ahli lbidac. Waxaa caddaanahaya oo nuurhaya dadkii ahlu sunnaha ahaa ee dariiqii Nebi Maxamed qaatay wujuuhdoodii, waxaa madoobaanahaya wujuuhdii dadkii ahlubidcada ah. Walidaalika assunna muqaabilkeeda maxaa ah? Bidca. Marka sunna muqaabilkeeda inay bidca tahayna Nebi Maxamed sal alla alay slam baa ina baray: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdi, caduu calayha binnawaajid wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, baa Nebigu sal ly slam yidhi. Muxdathaadka marka wuxuu yidhi Nebigu: fa ina kula muxdathatin bidca. Ujeeda marka nebigu wuxuu ka dhigay muqaabil sunna maada? Bidca. Marka sunnada muqaabilkeeda waa maxay? Waa bidca. Halkaa marka waxaynu ogaanaynaa sida loo adkeeyey dariiq aljamaaca, ilaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu yihi xadiid Yacni laazima jamaacada nabigu leeyahay. Xadiiska Imaam Axmed fi lmusnad ku warinaya, Ibn Abi Caasim fi sunna ayuu ku warinaya, xadiis saxiixa weeye. Nabigu sal ly slam uu leeyahay: laazima jamaacada, gacanta Ilaahay waxay la jirtaa jamaacada ayay la jirtaa, ee jamaacada laazima. Laba ayaana ka khayr badan halka qof, saasuu leeyahay nabigu sal slam. Laba ayaa waxay ka khayr badan yihiin halka qof. Sideedana nabigu sal alla alay slam wuxuu yihi neefka ariga dhurwaaga wuxuu cunaa midda gaar u baxda, dhurwaaga cunaa. Marka nabigu wuxuuna tusahayaa ahmiyadda ay leedahay in diinta markaa iyadaa lagu ijtimaaco. Jamaacada lisfarahaya ee in la iltizaamo la doonahayana waa maxay? Waynu sheegn, waa jamaacadii saxaabada rasuulka sal lla alay slam iyo taabiciinta, atbaacu taabiciin iyo dariiqii ay mareen weeyaan. Marka jamaaco walba ama dad walba oo meel jooga oo dariiqii Nebi Maxamed sal alla alay slam khilaafa, walow islaamnimo ay sheegtaane, jamaacadaas hadday khilaafeen jamaaco ma noqon hayaan, jamaaco ma noqon hayaan. Waxaa u daliila Cabdullaahi bni Cabaas, Cabdullahi bni Mascuud radia allahu canhu, athar saxiixa uu maaragtay bisanad saxiix uu ku warinaya Laalakaa'i fi kitaabihi Ictiqaadu Ahli Sunna Waljamaaca. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi ibni Mascuud radia allahu canhu baa wuxuu leeyahay: jamaacada waxaa weeye man kaana cala alxaqi walow kunta waxdak. Jamaacada waa qofkii xaqa ku taagan kolay keliga aada noqoto. Marka macnaheeda ma aha ummaddii haddii ay khilaafaan hadyigii nebiga sala allahu calayhi wasalam inaad la khilaafayso ood dhahayso jamaacada waa lagu jiraya, lanna waxaa halbeega ah waa maxay? Muwaafaqatu rasuul waaye sala allahu calayhi wasalam, muwaafaqatu diin, diinta in markaa iyadaa la khilaafo. Bal aakhiru zamaanka waxyaabaha nebiga sala allah alay slam noo sheegay waxaa ka mid ah in markaa iyadaa dacfi badan uu dhici doono, fitan badan ay dhici doonto, oo qofka sunnada iyo manhajkii iyo dariiqii Nebi Maxamed sal lla ly slam haysta ciriiri badan uu la kulmi doono. Nebiga ayaa noo tilmaamay fi aakhiri zamaan. Marka qofka waxaa la doonaya inuu qabsado waa maxay? Waa sunnadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo hadyigii nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo dariiqii ay mareen saxaabadii rasuulka iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciin iyo a'imat lhuda, dariiqii ay mareen kaas weeye jamaacada markaa iyada maaragtay la sheegahayo. Caqiida marka la dhahana waxaa laga sheekeynaya waa caqiidatu ahli sunnati waljamaaca. Muqadamadka muhiim bay ahaayeen. Sifooyin waxaa jira iyo waxyaabo mumayizaad ah oo lagu yaqaano ahlu sunnati waljamaaca ay dadka kale kaga duwan yihiin baa jira. Waxyaabaha ay kaga duwan yihiin dadka Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam saxaabada raacay waxaa ka mid ah, horta kow, waa dad ku sifaysan dhexdhexaad, waa dad aada ugu sifaysan dhexdhexaad. Sida diinteenna islaamkaba ay ummadihii kale oo dhan ay dhexdhexaad ugu tahay, dadka Ahlu Sunna Waljamaaca la dhaho waxay ku sifaysan yihiin sifo la dhaho dhexdhexaad. Xaggaa iyona kalama dhacaan oo ma fogaadaan, xaggan kalena ma gaabiyaan, iyo meel dhexe oo wasat ah bay dariiqa xaqa markaa iyada maaragtay ay ugu taagan yihiin. Marka waa dad meel dhexe taagan oo dhexdhexaad ah weeye. Waxay ku sifaysan yihiin alwasatiya walictidaal. Sida marka ummadda islaamkaba marka laga eego Yuhuudda iyo nasaarada ay diinta islaamka ay dhexdhexaad u noqotay. Yuhuudda maxay noqdeen? Dad iyagoo cilmi leh Ilaahay subxaanahu watacaala caasiyey bay ahaayeen. Nasaarana dad iyagoo Ilaahay uu ku caabuday jahli bay ahaayeen. Islaamkiina muxuu noqday? Ilaahay in lagu caabudo cilmi iyo camal. Ujeeda marka Yuhuudda camalkii bay ka tageen, nasaarana cilmigii bay ka tageen. Islaamkiina maxaa Nabi Maxamed sal alla alay slam uu la yimi iyo diinteena maxay la timi? Alcilmu walcamal oo isla socda. Marka waxay noqonay wasat, soo ma arkaysa? Wasat baynu noqonay. Saasoo kale baa maaragtay dariiqadii saxaabada iyo atbaacdii iyo a'imatulhudaa diintan Ilaahay subxaanahu watacaala ee sooyaalka ina soo gaartay waxay dhexdhexaad u tahay kooxaha iyagu markaa iyadaa ka leexda dariiqi xaqa ah. Oo qolo waxaad arkaysaa dawaa'iftii muslimiinta ka mid oo dhahaysa qofkii dembi gala gaal wey, xadkay ka baxeen, soo maa? Xadkay ka baxeen, soo ma arkaysa? Qolo kaloo halkan kale waxaad arkaysaa ku dhahaysa iimaanka ninka habeen iyo maalin macsi iyo dembi ku jira iyo Jibriil waa isku iimaan, dhib male, iimaanku waa hal shay, camal wax ka galay malaha. Waa qolo kale iyaguna dhinac kale ka baxday. Laaxid, soo arki maysid. Marka Ahlu Sunna Waljamaaca waxay noqdeen wasat bay noqdeen. Waxay dhaheen iimaanka waa sida geed weyn oo kale oo laamo lahoo, jirid lahoo, hadduu Ilaahay ku qurux badanoo, aasaaska u aasanna waa caqiidadii wey, jamaalkiisii quruxdiisina waa furuucdii marka iyada maaragtay camalkii saalixa ahaa. Marka iimaankii camalkii waa isla socdaan. Iimaanku waxay dhaheen waxaa weeyaan waa ictiqaad iyo iqraar bilisaan iyo camal bilarkaan.
Marka caqiidada Ahlusunna waljamaca waxay noqotay qolo wasat dhexdhexaad u noqoto. Qoladii loo bixiyey khawaarija ee inkaarta qabay ee nebigu ahlunaarka way u yirina maysan noqon. Kuwan kale iyaguna murji'ada la dhihi jiray ee iyaguna maaragtay iimaankii iyo camalkii kala reebay, iyagana markaysa maysan noqon, wasat bay noqdeen. Qolo kale waxaa jirta iyagu ee la dagaalamay oo aada iyo aada uga xadgudbay aalubeytkii nebiga sala allahu calayhi wasalam, xaqoodiina dayacay baa jira. Xaggan kalena qolana intay xadka kala baxeen bay ilaa heer Cali ilaahnimo ay gaarsiiyeen. Walidaalika ninka shaacirka waatuu dhihi jiray: wacrif caliyan ayamaa cirfaani laa tantaqisu walaa tazid fii qadrihi facalayhi tasla naara daa'ifataani. Cali xaqiisa ogaaw oo xadka ha kala bixin. Qolana xadkay kala baxeen ilaa ilaahnimo ay gaarsiiyeen, qolana waxaa weye xaqiisii bay ka nuqsaan. Markaasuu laa tantaqishu walaa tazid fii xaddihi, ha ka ziyaadin, facalayhi Cali dushiisa tasla naar daa'ifataan. Laba qola ku baaba'day buu Cali dartii ku labada qolaba ku baadiyoobay, yani dalaal ku dhacay. Yani Ahlusunna Waljamaaca marka maxay sameeyeen? Waxay dhaheen ahlubeytka nebiga sala allahu calayh wasalam madaxa ayay saaran yihiin, waana u khireen nebiga sala allahu calayh wasalam aalkiisa ummadda inay yihiin sida barta quruxda badan ee ummadda ku dhex jirta, shaamatul umma wey ahlubeytka nebiga sala allahu alayh wasalam. Cali bn Abi Taalib inuu min ahlijanna uu ka mid ahaa, khulafada islaamka afraadna inuu markaa iyada ahaa, waxaasoo dhan. Xaggan kalena waxay sugeen in Abubakar iyo Cumarba ay ka fadli badnaayeen Cali. Marka miisaan bay la imaadeen, soo arkay Cusmaanba. Marka Ahlu Sunna waa dad saas oo waa sifada ay leeyihiin muhiimka ah. Sifada kale ee lagu yaqaano dadka Ahlusunna Waljamaaca ee qofka muslimka ah mar walba inuu iska baarbaara loo baahan yahay waxaa weeye waa dad aada u weyneeya Qur-aanka iyo sunnada nebiga sal ly slam. Aad bay u weyneeyaan Qur-aanka kariimka iyo xadiiska nebiga sal ly slam. Mar haddii kitaabka Ilaahay wax lagu sheego, xadiiska nebiga lagu sheegana, bis way istaagi, hadalkama dabageeyaan, waa hoggaansamaan. Waxay aada ugu sifaysan yihiin fiirada faraha badan ay fiiriyaan kitaabka Alla subxaanahu watacaala iyo sunnada nebiga sala allahu alay wasalam. Waxay arkaan waxay ku badbaadahayaan inay tahay inay caqiide iyo cibaade iyo camal iyo akhlaaq iyo suluug iyo noloshooda dhanba ay ka qaataan kitaabka Alla subxaanahu watacaala iyo sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam. Way kaga maarmaan kitaabka Alla iyo sunnada nebiga, waxay kaga maarmaan wax walba oo kale bay kaga maarmaan kitaabka Alla iyo sunnada nebiga sal allahu alayh wasalam. Walidaalika waa lagu yaqaanaa tacdiim addiin, tacdiimu alkitaab, labada aslaynka aad iyo aad bay u weynayaan kitaabka Alla iyo sunnada nebiga. Intay meel iska dhigaan falsafo ma raadsadaan ee cilmulkalaam laga soo xigtay Arosto iyo Aflaatoon iyo balaayin laga soo xigtay diinka ma raadsadaan, kamana eegaan. Wayna ka nasahaan caqligooda iyo caqiidadooda iyo iimaankooda inay ka buuxiyaan wax khilaafsan kitaabka Alle subxana wa tacala iyo sunnada nebiga sal ly slam. Waa sifo ay leeyihiin dadka ahlu sunnaha. Sifaadka ay leeyihiin cajaa'ibta ka mid a waxaa ka mid ah waxay mar walba ka shaqeeyaan ummaddu inaysan kala tegin, oo ijtimaaca ummadda iyo isku keenka ummadda la iskugu keena kitaabka Alle iyo sunnada nebiga sal allahu alay wasalam. Dadkuna waxay ku weyneeyaan hadba inta ay u jiraan masaafada kitaabka Alle iyo sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam. Taasay dadka ku weyneeyaan, taasay dadka ku jeclaadaan, taasay dadka ugu hiiliyaan, taasay dadka wax ugu taraan. Inta kitaabka Alle qofku xaggaa u jiro, wax walba qofka hadduu ku sifaysan yahay, mar haddii kitaabka Ilaahay iyo sunnada uu khilaafsan yahay, agtooda qiimo kuma leh. Haadihi simaadka ay leeyihiin Ahlu Sunna Waljamaaca ayay markaa iyada ka mid tahay. Waa dad diinta aada khaalis u ah, Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel, hormariya diinta, wax walba ka hormariya weeyaan. Markaa iyada khasaa'iska Ahlusunna Waljamaaca way badan yihiin, axaadiista dhexdooda in badan baynu ku mari doonaa ama aynu markaa iyada ku tilmaami doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Marka sheekhu qeybta ayuu ka bilaabay kitaabka Alcaqiida. Magacyo badan baana loo bixiya, waan sheegnay oo iimaan baa la dhahaa, caqiida la dhahaa, usuuludiin baa la dhahaa, alfiqhu alakbar baa la dhahaa, shariica la dhahaa, assunna la dhahaa. Magacyadaas oo dhan waxaa weeye baxthi lagu baxtiyo baabkan aynu ka hadlaynay caqiidada. Marka iyadaa la dhaho caqiidada iyo iimaanka markay laisgarab dhigo, iimaanka ka waasicsan caqiidada. Caqiidada way koobmaysaa, iimaankuna waasic weyn. Alcaqiida waxay ku tacalluqdaa qadaayaadka cilmiga ah ee usuusha aynu sheegnay. Fiiri hadda, waxaynu usuusha ay ku taagan tahay caqiida waa maxay? Aliimaan billahi wamalaa'ikatihi wakutubihi warusulihi walyawmi aakhiri waliimaan bilqadari khayrihi wa sharihi. Lixdaa asal kulli haddaad fiiriso waa cilmi, waa cilmi, weliba waa geyb, kulli waa geyb, kulli waa geyb. Waxaad shaahidayna ma aha, Waxaad taabatayna ma aha, waxaad urisayna ma aha, waa qeyb. Aliimaan billaah, qof inaga naga midoo Ilaahay arkay miyaa jira? Maya, waa qeyb. Wamaca daalika waynu aaminsannahay. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo nebinimadiisa in la rumeeya waa qeyb, shaahid ma aha. Xataa saxaabada rasuulka sal alla alay slam qeyb bay ku ahayd, shaahid uma ahayn. Waayo saxaabada rasuulka sal alay slam Nebi Maxamed bay garanahayeene, meesha loogu waxyooda bay taagnaayeen, shaahid ka ahaayeen? Maya. Iyo markii loo waxyoonayay waa qeyb. Soo arki maysid. Qiyaamaha la rumaynahayo, jannaynan arag, naar baynan arag, waa qeyb. Kitaabkan Qur'aanka ee Nebi Maxamed sal alla alay slam lagu soo dejiyey waa qeyb, ma garanayno, waa qeyb. Waxaan ka wadaa maynan shaahidin, maynan shaahidin. Qur'aankan aynu haysano in Nebi Maxamed sal alla alay slam lagu soo dejiyey maynan shaahidin, maalinkii lagu soo dejiyay maynan joogin. Soo arki maysid. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala baa inoo sheegay, rasuulka inoo sheegay ana hada alkitaab min Allahi subxaana wa tacaala, waa qeyb. Soo ma arkaysid. Alqadaa walqadar afar martabuu leeyahay, meesheedaan ugu tegaynaa. Waa alcilmu walkitaabatu waa almashii'atu walqadar. Afartaa martabuu leeyahay qadaa qadarka, afartaba waa qeyb, afartaba waa qeyb. Soo arki maysid. Walidalika Ilahay fi suurati Albaqara muxuu yihi? Aladiina yu'minuuna bilghayb. Acdam sifa oo lagu tilmaamay ahl aliimaan bacda iimaanihim billahi subxaana wa tacala waxaa weye anahum yu'minuuna bilghayb, anahum yu'minuuna bilghayb. Walidalika Qur-aanka waxaad arkaysaa Ilaahay isagoo gaalada ku odhanaya: hal yanduruuna ilaa ta'wiilah yowma ya'tii ta'wiiluhu yaquulu aladiina nasuuhu min qablu qad jaa'at rusulu rabbina bilxaq fahal lana min shufacaa'a fayashfacuu lana aw nuraddu fanacmala gayra aladii kuna nacmal qad khasiruu anfusahum wadalla canhum ma kaanuu yaftaruun. Hal yanduruuna ilaa ta'wiilah, ma waxay sugahayaan diintan loo sheegay xaqiiqadeeda inay indhaha saaraan miyay sugahayaan baa Ilahi subxana wa tacala. Yowma ya'tii ta'wiiluhu, diintan xaqiiqadeedu maalinka ay timaado, laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qablu, naf ma anfaco iimaankeeda aysan horey u rumayn, aw kasabat fi iimaaniha khayra, maalinka wax u tari maysa yani. Walidaalika dadku way arki maalinka qiyaamo, jannadii la sheegahay way arki, naartii way arki, calaamaadkii waaweynaa qiyaamihii bay arki, xisaabtii xashrigii bay arki, laakiin waqtigaas iimaan waxba ma tarahayo. Iimaanku wuxuu ahaa miisada uu lahaa waa maxay? Aliimaanu billahi gayban, Ilahay oo geyb loo rumeeyo kaasuu ahaa. Mana aha wax caqliga bini aadamka ka hor imaanaya aslan. Haddiiba aada rabto iimaan iyo diin inay kugu badbaado, qabrigana aada ku badbaado, Ilaahay radihiisana aada la kulantay, liqaa fiicanna aada rajo ka leedahay, man kaana yarjuu liqaa'a Allahi fa ina ajala Allahi la-aat wahuwa asamiicu alcaliim baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaabad rajo ka leedahay liqaaga Ilaahay subxaana wa tacaala oo aabad doonayso, waxa ugu muhiimsan aad doonaysa lagaa rabo waxaa weeye caqligaaga inuu ku sujuudo mixraabka cubuudiyat Ullahi subxaana wa tacaala. Caqligaaga inuu sujuudo oo u sujuudo Allah subxaana wa tacaala, xiinahaa baa waxaad arkaysaa diinta iyo iimaanka. Laakiin maalin inta aad la ordaysa caqli yaroo maskiin ah aad kala hor imaanaysa khaaliqu lardi wasamaa diintiisa, haddee intan caqliga ogola intanna ma ogola, dalaal muumin baad ku socota. Walidaalika islaamku waa maxay? Alistislaamu lilahi kaamila, Ilahay uu isku dhiibo subxaana wa tacaala. Arrintaana caqliga saliimka ma diidayo, waayo maanta waxyaabo agteenna waxaa jira xaqaa'iq aynana shaahidin oo agteenna xaqaa'iqka ah. Cilmiga maanta adduunyada yaalloo dhan laga sheekeynaya giddi aad wada aaminsan tahay, maadaa wada shaahiday? Maad wada aragtay? Maya, maadan arkin. Ya khabar baa lagaaga soo sheegaya, waxaa lagu leeyahay Africa meesha ugu shishaysa waxa saasay saasaa ka jira, madaa soo arkay oo lagu sheegay, waadna yaqiinsan tahay inay jirto. Soo arki maysa, waadna yaqiinsan tahay. Marka bini aadamka macluumaadkiisa iyo waxa uu haysto ee uu aaminsan yahay isaga gashiga u ah, 1% kama aha waxa isagoo ka shaahiday, 1% kama aha. 99 waxa aad aaminsan tahay xataa noloshaada adduunyada caadiga ku beesgaraysan, 99% waxaadan adigu taaban aad arag oo aadan bahalkiin weyn oo aad ku nooshahay habeen maalin aad aaminsan tahay ee aadan inkirayn marka iyada. Marka fa kayfa marka Allihii cir iyo dhul abuuray, diintii saxda ahayd uu soo dejiyey, in markaa iyada aad tiraa intaan lama shaahidin, intan waa la shaahid, tan caqliga ma ogola, tan waa ogolyahay, maya. Marka iimaanka waa noocaas weeye. Waxaan leenahay marka caqiidada way ka koobanta oo waxaa weeye waxyaabihii cilmiga ahaa ee la doonahayay qofka in qalbigiisa uu markaa iyadaa ku gunto. Laakiin iimaan marka la dhaho aad buu ugu waasicsan yahay, waayo iimaanka waxaa soo gelahaya cilmigii iyo camalkii, kulli iimaan bay soo gelahaya. Bal waxaan dhihi karnaa iimaanka waaba diinta oo dhanba, iimaanku waaba diin, kulli diin waa iimaan waay. Walidaalika nabigu sal lla ly slam waatuu odhanaya: aliimaan bidcun wasabcuuna shucba, afdaluha qowlu laa ilaaha ila allah waadnaaha imaatatu ladaa can ariiqi walxayaau shucbatu min shucabi aliimaan. Soo ma arkaysa? Iimaanka waxaa ugu fadli badan laa ilaaha ila allah, waa cilmi qalbi ah. Soo ma arkaysa? Baa ugu fadli badan. Waxaa ugu hooseeya qashinka waddada laga qaado, waa camal, waana iimaan. Waxaa iimaanka ka mida buu nebigu sal alla alay slam yihi xishoodka. Xishoodka wuxuu ka mid yahay iimaanka ayuu ka mid yahay, waana run oo waxaa weeye xishoodku iimaanku ka mid yahay. Walidaalika nebigu sala allahu alay wasalam aad buu xishood badnaa. Qofka qadarka iimaankiisu leeyahay xishoodkiisu gaaraa. Alxayaa min Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaa nebigu sal alla alay wasalam ku yiri saxaabada: ayuha annaas istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa, qaaluu inaa nastaxyu alxamdu lilah, qaala laysa dalika kadalika, alxayaau min Allahi xaqa alxayaa an taxfada alra'sa wama wacaa walbatna wama xawaa waan tadkura almowta walbila waman araada alaakhira taraka ziinata alxayaati addunya. Waa xadiis saxiixa, yani Cabdullahi bn Mascuud markaa iyadaa warinaya. Marka iimaankii buu nabiga sal alla alay wasalam buu yiri xagaagi. Marka iimaanku waa waasic, noocyo fara badan buu leeyahy, diintoo dhan baa iimaankii markaa iyadaa soo gelaysa. Marka camal iyo caqiida. Walidaalika aimadeenna markay iimaanka ay fasirahayeen waatay dhaheen iimaanku waxaa weeyaan camalu alqalbi, qowlu lqalbi wa camalu lqalbi. Iimaanka waxaa weeye waa hadalkii qalbiga iyo camalkii qalbiga iyo qowlu lisaani wa camalu ljawaarix. Iimaanka waxaa weeyaan shaqadii uu qabanahayay qalbiga iyo hadalkii uu hadlahayay qalbiga iyo hadalkii uu hadlahayay carabka iyo camalkii jirka laga sameynayay, waxaasoo dhan baa iimaan la dhahaa. Oo qalbiga ma shaqeeya? Ha. Ma hadla? Ha. Qalbiga hadalkiisu waxaa weeye qiritaankiisa iyo rumayntiisa. Shayga marka lagu sheego oo aada rumayso, aada qirto, hada atasdiiq wa hada aliqraar waxaa la dhahaa qowlu lqalbi. Waxaan aad afka ka leedahay shahaadatu ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulullah, qalbigaaga markay u daadegto aad tiraahdo ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasul, sidqan qalbigaaga uu ka yahay, hada atasdiiqu wa hada aliqraaru waxaa la dhahaa qowlu lqalbi baa la dhahaa. Qalbigana waa hadlay. Ayib, qalbigu camal ma leeyahay? Wax ka camal badan ma laha qalbiga. Acmaasha qalbiga uu qabtana waa meelaha Ilaahay subxana wa tacala u daalaco. Qalbigu aad buu camal badan yahay. Acmaasha qalbiga waxaa ka mid ikhlaaska. Ikhlaaska lagu sheegahayo waa shaqo qalbi uu qabanayo. Salaaddii markaad tukanayso, ma Ilaahay dartii baa u tukatay mise dadkaa u tukatay? Camalka ayaa qabtay? Qalbigaa qabtay. Maxabada, jacaylka Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa aad jeceshahay, shaqada ayaa iskale? Ma carabkaagaa iskale? Maya, qalbigaagaa iskale. Alxubu min alqalb buu ka imaadaa, soo ma arkaysid? Marka ikhlaaska iyo maxabada, tawakulka, qalbiga oo cuskada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxay dhihi jireen culimadu markay tawakul fasirhayaan? Ictimaadu alqalbi cala Allahi subxaanahu wa tacaala fi jalbi almanaafici wa dafci almudaar baa la dhahaa tawakul. Qalbigaaga inuu cuskado Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxyaabaha fiican helitaankooda inaad Ilaahay u cuskato, waxyaabaha dhibka leh in lagaa badbaadiyana qalbigaaga inuu Ilaahay u cuskado baa tawakul la dhahaa. Walidaalika wuxuu qofku dhihi maanta meel hiblaaye baan aadahaya oo beritaan qorshaha samaysa waan aadi, jawiga iyo waxayna ma fiicna, laakiin waan tawakuli, Ilahay baan tala saaray. Haada tawakul hadduusan camal qalbi noqon, been buu noqonaya. Hadda afka tira qalbiguusan aaminsanayn, kadib buu noqonaya. Soo arki maysa? Marka qalbiga wuxuu leeyahay camal buu leeyahay, qowl buu leeyahay, Qalbiga. Lisaanka kolay ku tahay qowl keliya ma lehee, wuxuu leeyahay qowl iyo camal buu leeyahay. Kolay ku tahay lisaanka, oo lisaanka qowlkiisa waxaa weeye: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah, aamantu billah wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir bilqadri khayri wa shari. Maxaa la dhahaa? Waa qowlu lisaan, sooma? Waa qowl. Camalkiisa waa maxay? Qiraa'at alqur'aan, dikru llahi subxaanahu wa tacaala. Nabiga sal lla ly slam sooma dhihin Caaisha markay dhehaysa kaan rasul llahi sal lla ly slam yadkuru llaha fi jamiici axyaani? Nabigu mar walba Ilahay wuxuu xusi jiray. Hada dikru camalu lqalb, camalu lisaan waa maca camali alqalb, soo ma arkaysid? Marka lisaanka laftiisa camal buu sameeyey. Camalka jawaarixdana waa macluum, waad garanaysaa: salaadii, zakadii iyo soonkii iyo xajkii iyo birul waalideynki iyo jaarku ixsaan loo sameeyo iyo qofkii muslimka oo la salaamo iyo masaalixda muslimiinta oo loo istaago, khayrka oo laga shaqeeyo, shartoo la iska celiyo. Waxaasoo dhan waa maxay? Waa acmaal, acmaal waay xubnaha aynu ka samaynayno. Marka iyada marka iimaanku saasuu shaamil u yahay. Walidaalika marka iimaanka ay aimadaynu fasirahayeen waxay dheheen waxaa weeye qowlu lqalbi wa camalu lqalbi wa qowlu lisaani wa camalu ljawaarix. Ujeeda? Nacam. Marka aliimaanu tasdiiqun biljinaani wa camalu, waxay dhaheen ictiqaadun biljinaani wa tasdiiqun billisaani wa camalun bilarkaan. Ujeeda? Yani iqraar qalbiga ah iyo carabkii oo laga sheego iyo acmaashii markaa iyadaa ma aragtay oo ka markhaati kacda. Nacam. Marka iimaanku saasuu caqiida ugu caamsan yahay. Marka iimaanka waxaasoo dhan baa soo markaa iyada hoosgalahaya. Sheekhu mar kitaabka wuxuu ka bilaabay, kitaabka ugu horreeyay alislaamu waliimaan ayuu ka bilaabay. Arkaanu lislaam waliimaan ayuu baabka ugu horeeya markaa iyadaa ka dhigay. Arkaanu lislaam waliimaan, labadaas isim oo asmaada aadka u wanaagsanee Ilaahay uu jecel yahay, muslimiintana uu ku magacaabay, huwa samaakum almuslimiin, muslimiin baa Ilaahay subxaanahu watacaala nagu magacaabay. Diinteennana Ilaahay magaceeda wuxuu u bixiyey Islaam. Marka diinteennu waa Islaam, magaceennana waa maxay? Waa muslimiin. Nacam. Walidaalika muslimiinta iskuma magacaabaan magacii Ilaahay subxaanahu watacaala u bixiye mooyaane. Muslim, huwa samaakum muslimiin, waa magac aad iyo aad u wanaagsan oo qaali ah oo aada u qiimo badan wey. Marka markay kulmaan islaamka iyo iimaanka, islaamka waxaa laga wadaa acmaashi baa laga wadaa, iimaankana waxaa laga wadaa caqiidadii. Iimaanka marka islaamka lala kulmiyo, iimaanka hadda macnaa wuxuu noqonahayaa almasaa'il alcilmiya, wixii qalbiga lagu ictiqaadahayay ayuu markaa iyada noqonahayaa. Islaamku marka arkaan buu leeyahay, iimaankuna arkaan buu leeyahay. Ilaahay subxaanahu watacaalana diinta uu soo dejiyey waxay ahayd waa Islaam. Ilahay diinta uu soo dejiyey ee Nabiyullaahi Aadam loo soo dhiibay ilaa Nabiyullaahi Maxamed Islaam bay ahayd. Wixii Ibraahim calayhi salaam uu la imaadayna Islaam buu ahaa, Muusena Islaam buu la imaaday, Ciisena Islaam buu la imaaday, Nabi Maxamed sal lla ly Islaam buu la imaaday. Diin xaq oo Ilahay xaggiisa ka timi ma jirto ilaa Islaam weeyaan. Walidaalika Ilahay wuxuu yidhi: ina addiina cinda Allahi alislaam. Walidaalika arkaantan iimaanka aynu sheegayno waxaa weeye waa dacwadii uu la imaaday Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam iyo Nuux calayhi salaam, Ibraahim, Muusa, Ciisa, Nabi Maxamed iyo ambiyada inta udhexaysay oo dhanba. Waxay la yimaadeen waxay ahayd aliimaanu billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiri waliimaan bilqadri khayri wa shari. Kulli hadihi caqiida waaxida bay ahayd. Diinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dhiibayna Islaam bay ahayd. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Diintana waxaa tiir u ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala in markaa iyada la waxido, rususha waxay loo soo dhiibayna markaa iyada Ilaahay subxaana wa tacaala lagu caabudo unbay ahayd. Marka tawxiidu almursil wa tawxiidu almursal, islaamku intaasuu la imaaday: allihii wax soo diray oo la waxido iyo kii la soo diray oo la waxido. Ilahay marka maxaa lagu waxidahayaa? Ilahay cibaadada lagu waxidahayaa. Rasuulkana maxaa lagu waxidahayaa? In la raaco, marka itibaac. Qaa'id kale marka ma lihi. Alqaa'id alaclaa lihadi alumma aladi yusmacu lahu wayutaac yaa waaye? Nabi Maxamed sal alla alay slam. Ujeedaa? Marka islaamka diintaas wey Ilaahay subxaana wa tacala uu soo dhiibay. Wamaca dalika islaam iyo iimaan marka laisgarab dhigo, islaamka wuxuu aadahayaa acmaashii, iimaankana wuxuu aadi caqaa'idkii wuu aadahayaa. Walidaalika nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiiska noo imaan doona waxaad arki doontaa islaamka marka la weydiiyey acmaashii buu kaga jawaabahaya, iimaankiina wuxuu kaga jawaabahaya caqaa'idkii.
Buu kaga jawaabaya nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sheekhu aayaddan buu ku bilaabay, qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billahi warasuulih. يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا. Aayaddaas ayuu sheekhu ku bilaabay suurat Nisaa. Marka iyada ku jirta Ilaahay subxaanahu watacaala mu'miniinta ayuu la hadlahayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay kuwii Ilaahay rumeeyow, aaminuu, rumeeya. Marka khitaabka waxaa lala hadlahaya waxaa weeye mu'miniintii, iyagii baana waxaa la amrahayaa yacni iimaan inay la yimaadaan. Aimada mufasiriinta u fasiraan waxay dhaheen iimaanka hadda mu'miniinta la amrahayo waxaa weeye assacyu fi takmiili aliimaan, inay ka shaqeeyaan iimaankooda si ay u dhammaystiri lahaayeen, lanna iimaanka axaadiis badanna waynu ku gaari doonaa oo hordhici mayna insha Allah. Iimaanka waana ziyaadaa waana nuqsaama, Qur-aankana waa lagu sheegay, sunnada Nebiga sal ly slam waa lagu sheegay. Marka waxaa la amrahaya waxaa weeyaan yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu, yacni iimaankiinii kamila oo dhammaystira oo khisaashii iimaanka lagu dhammaystiri lahaa la imaaday, ilaa iimaankii baaba lagu naadiyey. Waa weji lagu fasiray. Wejiga kale lagu fasirayna waxaa weeye yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu, kuwii mu'miniinta ahaayo Ilaahay rumeey, yacni daawimuu wahbutuu cala aliimaan, iimaanka joogteeya oo ku sugnaada, iimaankii joogteeya aada rumayseen joogteeya oo ku sugnaada. Ibnu Juzay oo kale raximah llahu tacaala markuu aayaddan fasiraya fi kitaabihi Tashiil fi Macaalim Tanziil, waxa uu leeyahay macno kaloo lagu fasirayna waa jira, oo bimacnaa aayadda waxay la hadlaysaa kuwa markaa iyada maaragtay iimaanka afka ka sheegto munaafiqiinta ahaa. Markaasaa waxaa la leeyahay kuwan iimaanka afka ka sheegto oo aaminu, rumeeya, iimaan dhab oo qalbigeeda kaga jira halidka helo. Waxaa la yidhi khitaabka waxaa lala hadlahaya waxaa weeye yaa ayuha aladiina aamanuu, ahlu kitaabkii Muuse iyo Ciise rumeeyo, aaminuu billahi warasuulihi, Nebi Maxamed rasuulkiisa rumeeya. Marka laakiin macnaha xooga badan waxaa weye labada hore aan sheegnay, iimaanka takmiilkiisa iyo athabaat marka cala aliimaan, iimaankii marka iyada in lagu sugnaado. Macno kaloo latiif oo aada u wanaagsanna uu ku jiraa oo tadkiir iyo wacdi ah, waanin iyo tadkiir ah. Wadakir fa ina dikraa tanfacu almu'miniin, waata Ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhi. Aaminuu, rumeeya, billaahi, Ilaahay rumeeya, warasuulihi, rasuulkiisa, walkitaabi, kitaabkii, aladii kaasoo nazala uu soo dejiyey Alla calaa rasuulihi, rasuulkiisa kusoo dejiyey, iyo walkitaabi, kitaabkii, aladii kitaabkaasoo anzala uu soo dejiyey min qablu, hore uu soo dejiyey. Walkitaab marka hadda jinsi baa laga hadlahayaa, yacni kutubtii Allah subxaanahu watacaala horay uu usoo dejiyey. Allah subxaanahu watacaala marka wuxuu amrahayaa mu'miniinta iimaanka dhammayska tiran ee wanaagsan ee kaamilka ah in marka iyada ay la yimaadaan oo ay rumeeyaan rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo maaragtay kitaabkii Allah subxaanahu watacaala uu kusoo dejiyey rasuulkiisa oo Qur-aanka kariimka ah iyo kutubadii hore ee lasoo dejiyey. Kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala in la rumeeyo iimaankiisa waa tafsiil. Kutubadii hore rumeynta la rumeynahayana waa maxay? Waa ijmaal. Yacni in Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo diray ambiye iyo rusul, ambiyada iyo rusushaana Ilaahay kutubo uu la soo diray, inuu qofka muuminka rumeeyo ayaa la doonaya. Inay jireen rusul Ilaahay uu soo diray, rusushaana Ilaahay rusul walba uu kitaab usoo dhiibay, si ijmaal baad u rumeynaysaa. Ijmaalkaasaa tafsiil baa ku yara jiro, inta la sheegay Qur-aanka la sheegayna si mid mid ah baad u rumeynaysaa, oo Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo suxufu Muusa iyo suxufu maaragtay Ibraahim, kuwaasna si gaara marka iyo Zabuurkii lagu soo dejiyey Daawuud calayhi salaam. Wixii marka Qur-aanka lagu sheegayna si gaara baad u rumeynaysaa oo magacyo ee lagu sheegay kutubta, wixii aan la sheeginna si caama baad u rumeynaysaa. Laanna Ilahi subxana watacala Qur-aanka wuxuu ku sheegay rusul badan in lasoo diro oo Ilahay kutub usoo dhiibay. Kaana annaasu ummatan waaxidatan fabacatha Allahu nabiyiina mubashiriina wamundiriina waanzala macahum alkitaaba bilxaq. Marka rususha Ilahay inuu kitaab la soo diri jiray baa la sheegay, in unbaa noola sheegay mooyaane kutubo badanoo noola sheegin baa jira. Marka iimaanka lagaa doonayo waa maxay? Inaad rumayso Ilaahay rususha uu soo diray, Ilaahay subxaana watacaala kutub lasoo diray, bas si duuduub ah baad u rumayn. Towraad marka lagu weydiiyana waxaad dhahaysaa waa kitaabkii Ilaahay, Ilaahay Nabi Muuse kusoo dejiyey. Injiil muxuu ah? Kitaabkii Ciise calayhi salaam Ilaahay subxaana watacaala kusoo dejiyey. Kutubada waadna ammaanaysaa, waadna qiimeynaysaa, waadna qadarinaysaa marka aad sheegaysid.
Kutubadii Ilaahay uu kusoo dejiyey Muusa iyo Ciisa. Walidaalika Towraad wuxuu ahaa kitaabka ugu weyn ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo dejiyey, ee Ilaahay subxaanahu watacaala axkaam iyo mawaacid wax walba lagu sheegay Qur-aanka Kariimka ka hor. Kitaab ka weyn ma jirin Towraad. Walidaalika aad baa loo ammaanay oo Qur-aanka markaa suuratu Maa'ida oo kale: "Ina anzalna atawraata fiiha hudan wa nuur yaxkumu biha annabiyuuna aladiina aslamuu liladiina haaduu walrabbaaniyuuna alaxbaaru bima istuxfiduu min kitaab illahi wa kaanuu calayhi shuhadaa." Aad baa loo ammaanay kitaabka maaragtay. "Wakatabnaa lahu fi lalwaaxi min kuli shayin mawcidatan watafsiila likuli shay fakhudha biquwa waamur qowmaka ya'khuduu biaxsaniha sauriikum daara alfaasiqiin." Wax walbaa lagu sheegay kitaabka. Bal Ilaahay subxaana watacaala, Nabigu sal ly slam wuxuu noo sheegay in Ilaahay uu kitaabka Towraad Ilaahay gacantiisa ugu qoray Muusa calayhi salaam. Kitaab weyn buu ahaa, shani leh. Marka saasaynu aaminsannahay, saasaynu u qadarinaynaa kitaabka isaga ah. Kuwan meelaha lagu hayana kii ma ah, waa mid khaldan oo la taxriifiyey. Waxaynu weyneynayna waa kitaabka Ilahay Nabi Muuse kusoo dejiyey mooyaane, ma aha kuwan ay meelaha ku haystaan ee maalin walba ay bedelaan. Injiilna saas oo kale. Marka kutubadaa in la rumeeyo iimaankay ka mid tahay, in la inkiraana waa kufri, waa gaalnimo. Kutubadaa in la inkiro waa gaalnimo. Oo Qur-aankaa lagu sheegay, wixii Qur-aanka lagu sheegay haddaad diidana takdiib baa la dhahaa. Takdiibkuna waa gaalnimo wey, wax sahlan maaha. Soo arki maysa? Marka kutubada kutuba waaweyn Ilahay uu soo dejiye wey, waxaad u rumaynaysaa si ijmaala, yani si duuduuba. Amaa kitaabka Qur-aanka waxaad u rumaynaysaa isaga si tafsiila. Marka kitaab Ilaahay uu soo dejiyey, Nebi Maxamed sal alla alay slam lagu soo dejiyey, khabarkiisa uu run yahay, xukunkiisa uu yahay mid la adeeco, Ilaahay subxaanahu watacaala uu kusoo dejiyey sidqun fii akhbaarihi, cadlun fii axkaamihi, oo loo baahan yahay warkiisa in la qaato, wixii layska reebay laga haro, wixii lais amray la sameeyo, Ilaahay lagu caabudo, waa kitaabka Qur-aanka. Kuwaa ma ah, kuwa waxba loo raadsan maayo. Sababtuna waa maxay? Laanna Ilaahay subxaanahu watacaala ba Qur-aanka inooga sheego. Ilaahay wuxuu yihi: "Kutubadii hore waxaan ku nasakhay kitaabka Qur-aanka. Waanzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi musadiqan lima bayna yadayhi min alkitaabi wamuhayminan calayh, wamuhayminan calayh." Wuxuu marka kitaabka Qur-aanka wuxuu rabana wuu ka sugaa Towraad iyo Injiil, wuxuu rabana wuu ka tiraa, isagaa marka naasikh ah. Muhayminan, culimadu waxay dhahay naasikhan lahu, xaafidan lahuma. Kutubadii hore xataa Qur-aanka Kariimka isaga ayaa xifdiye oo isagaa noo sheegay inay Towraad jirtay oo Injiil ay jireen oo khayr badan lagu sheegay, Qur-aankaa noo sheegay. Soo arki maysid? Marka saasaa laga wadaa marka Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay: "Waalkitaabi aladii nazala calaa rasuulihi", waa kitaabkii Qur-aanka. Waalkitaabi, kutubadii leh. Mufradkan hadda waa jamaco, asha ku jirtaa jinsiya ah. Waalkitaabi, kitaabkii, yacni kutubadii, alladii kuwaasoo anzala uu soo dejiyey Alle min qablu, horay uu usoo dejiyeyna rumeeya, muuminiinay rumeeya kutubadaas. Soo ma arkeysa? Oo ha inkirina, oo inay jireen qira, oo ambiyadii lagu soo dejiyey u suga. Nacam, si duuduuba, laakiin caqiidana ha u raadsanina, cibaadana ha u raadsanina, mucaamalana ha u raadsanina, laanna kitaabka Qur-aanka lagu nasakhay. Kitaabka Qur-aanka ayaa markaa iyadaa lagu nasakhay. Laakiin Qur-aanka caqiidada uu yeeray waa caqiidadii uu yeeray Ciisa, waa tii uu yeeray Muusa. Kulli waxaa sugan oo aakida kitaabka Qur-aanka Kariimka. Maanta 1400 iyo sanadka inoo bilowda imisa? 46 baa inoo bilowday, soo maaha? Maalintii uu soo degay ilaa yowmina haada wax kitaabka Ilahay laga bedelay malaha. Walilaahi alxamdu fi hada. Waa kitaab thaabit ah oo biyuhu aysan dhaqi karin. Masaaxifta adduunyada taallo oo dhan maanta haddii lasoo aruuriyo, la gubo, muslimiinta intay fariistaan bay dib u qorayeen Qur-aanka, soo xaraf uusan ka maqnayn. Wahada min fadli Illahi subxaanahu watacaala calaa hadihi lumma, laanna Ilaahay isagaa xifdiyey kitaabka. Marka Qur-aanka ee maxfuudka ah ha la weyneeyo, ha la qaato baa Ilaahay subxaanahu watacaala yidhi. Kadib baa Ilaahay wuxuu yidhi: "Waman yakfur billaahi", qofka Ilaahay ku gaaloobay, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa, iyo wa rusulihi, rusushiisa, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta aakhiro, faqad dalla, qofka waa uu baadiyoobay, dalaalan baciida, baadi aada u fog ayuu baadiyoobay qofka ku gaaloobay Ilaahay iyo malaa'igtiisii iyo kutubtii Alle iyo rusushii iyo yowm alaakhir. Faqad dalla dalaalan baciida. Halkaa waxaa lagu sheegay arkaanu liimaan, arkaanu liimaan oo dhan baa lagu sheegay marka qadarta marka laga reebo. Ha, waman yakfur billaahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir, maxaa naga maqan? Qadartii unbaa maqan, inti kale waa lagu sheegay. Soo arki maysa? Qadarta lafteedana si dimni ah baa loogu sheegay, oo qadarta waasha lagu sheegahay waa maxay? Kitaabkii waa lagu sheegay, soo ma? Kitaabka haddaad rumaysa qadarta, kitaabkii waa lagu sheegay. Laakiin qadarta inay arkaanuliimaan ay ka mid tahay, asal ay tahay, Nabi Maxamed baa tasriixiyey.
Qur-aanka kariimkana waa lagu sheegay: alam taclam ana Allaha yaclamu ma fi alsamaa'i waalard, ina dalika fi kitaab, ina dalika cala Allahi yasiir. Baa Ilahi subxana wa tacala yidhi fi suurati Alqamar. Ilahi wuxuu yihi: ina kula shayin khalaqnaahu biqadar. Waa baabu lishtigaal, yani ina khalaqnaa kula shayin khalaqnaahu biqadar. Inaa khalaqnaa, waan abuurnay, kula shayin, shay walbo, khalaqnaahu, aan abuurnay, biqadarin, qadar baan ku abuurnay. Soo arki maysa? Wax walba marka waa muqadar oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qadaray. Qadarkaana maraatib buu leeyahay. Adduunyadan aada arkaysaan wuxuusan Ilaahay ogeyn kama dhacaan, wuxuusan Ilaahay qorin kama dhacaan, wuxuusan Ilaahay doonin kama dhacaan, wuxuusan Ilaahay abuurin kama dhacaan. Afartaa shayba Ilahay baa iskale. Wuxuu waxay doonaan ha noqdeen: islaamnimo, iimaan, kufri, xanuun, kharaar, macaan, kulayl, wax walbo adduunyadan ka dhaca, faqri, gaajo, risqi, maaragtay, ghina, wuxuu doona ha noqdo, marad, caafiya, wuxuusan Ilaahay doonin adduunyadan kama dhacaan, maba ka dhacaanba. Waayo lilaahi alamru min qablu wa min bacd. Soo ma arkaysa? Ilahay baa wax walba iskale subxaana wa tacaala. Marka iimaankaas arrintaana waa rukni min arkaani aliimaan, markaa iyadaa ka mid ah. Marka aayaddaas baynu kusoo gabagabeynaa. Salaaddii baan u malaynayaa inay taagan tahay. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.